Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtihiin. Toddobaad kastan waxaan soo qaadanaa sheekooyin xiiso badan. Inta badan waxaan idinla wadaagnaa maalinta Axadda eh barnaamijkeena Ma Ogtihiin ama Ogtahay. Daawadayaasha qiimaha badan, qeybihiisa hore waxaan kusoo qaadan doonaa filimka kalaasiga ah Bahubali The Beginning, kaasoo kasoo wareegay daawashadiisa muddo 5 sana. Mashruucan ayaa dabcan ciwaanada kala duwan ee Hindi. Weli toddobaadkan waxaan idinkala wadaagi doonaa waxyaabaha qaar oo aad filimkan ka ogeen. Mashruucan waxaa tiyaatar la saaray 10-kii Juulaay sanadii 2015. Waa filim Telugu ah, kaasi oo dabcan directorka S Rajamouli. Sidoo kale mashruucan waxaa hogaamiyaalka ahayn aktarada kale ee Prabhas, Rana Daggubati, Anushka Shetty, Tamannaah Bhatia, Ramya Krishna, Satyaraj, Nasser iyo jilayaal kaleeto. Kani wuxuu noqday film all time blockbuster ah. Sidoo kale tan waxaa laga sameeyey qeyb labaad oo lagu magacaabo Bahubali The Conclusion, taasi oo sidoo kale noqotay all time blockbuster, lana daawado sanadii 2017. Filimkan sheekadiis waxaa qoray ninka lagu magacaabo Vijayendra Prasad. Waa qoraa caan oo laga dambeeya dhanka Koonfur Hindi, oona aaba u yahay filim sameeyaha mashruucan S Rajamouli. Saa darteed aragti ahaan Vijayendra Prasad ayaa keenay sheekada filimka Bahubali, kadibna wuxuu la wadaagay wiilkiisa, wiilkiisana dabcan filim ka dhigay. Haddaba waxaa xusub mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Bahubali The Beginning waa filimkii ugu qaalisan abad Hindiya sameeyaan, maadaama lagu qarash garay qeybta koowaad 180 karoor ama lacag u dhigmata 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkana wuxuu sameeyey dabcan rikooro waali ah. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in lagu qaato bilado badan oo caalami ah, waxaana qayb ka ah in lagu qaato laba bilad oo National Film Awards: bilada loo yaqaano Best Special Effects, maadaama muuqaalo cajaa'ib badan filimkan lagu soo bandhigay, iyo bilada loo yaqaano Best Feature Film. Waana filimkii ugu horreeyay Telugu taariikh ahaan qaato filimka ugu wanaagsan ee dhammaan Hindi oo idil, maadaama National Film Award dowladda Hindi ay bixiso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, abaalmarinta Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya, filimka lagu magacaabo Bahubali The Beginning 10 bilad oo kala duwan u tartamay, waxaana lagu qaata shan bilad oo caan ah, waxaana kamid ah Best Film, Best Director iyo sidoo kale in lagu qaato Best Supporting Actress ama actress caawisada ugu wanaagsan, waxaana lagu siiyey Ramya Krishna oo filimkan ku matalaysa hooyada boqortooyada dabcan maamusho ee awoodda badneed. Sidoo kale ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan director S Rajamouli marka uu sheekada qoray inuu la wadaagay Hrithik Roshan iyo John Abraham inay hogaamiyaasha mashruucan ka noqdaan, laakiin way ku gacan seereen, maadaama film sameyn isdheheen waa mid Koonfur Hindiya, awood badan kuma laha fanka Hindiya. Kadibna wuxuu u dhiibtay Prabhas iyo sidoo kale Rana Daggubati. Filimkaana wuxuu noqday dabcan blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bahubali dabcan intay socotay xulista jilayaasha, atirishooyinka qaar filimka lala xiriir mashruucan qayb inay ka noqdaan waxaa ka mid ahaayeen gabdhaha ay ka mid yihiin Sonakshi Sinha, Taapsee Pannu iyo atirishooyin kaloo caan ah, laakiin ugu dambeyntii filimkan waxaa calfadeen Anushka Shetty iyo sidoo kale Tamannaah Bhatia. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bahubali waxaa ka qayb qaateen ku dhowaad 5000 oo qofood. Waa markii xisaabta aan lagu darin dabcan hogaamiyaasha filimkan iyo sidoo kale kuwa caawiyaasha ka ah. Waxaa laga hadlayaa dabcan dad ka soo muuqdeen boqortooyada qeybaheeda kala duwan oo dagaalka qayb ka ahayeen ama dadka caadiga dabcan ku jilaan filimkan deegaanka boqortooyada inay degan yihiin iyo sidoo kale hareeraha boqortooyada Sivagami. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan wuxuu noqday filimka ugu dadka badnaa ebed oo ay Hindiga sameeyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bahubali macluumaadkiisa naga qarsan waxaa qaybka filimkan intiisa ugu badan waxaa lagu duubay magaalada Hyderabad, gaar ahaan studio caanka loo yaqaan Ramoji Film City. Sidoo kale mashruucan qeybaha barafku aan daawanay oo dabcan Prabhas iyo Tamannaah Bhatia kasoo wada muuqanayaan markay heesaha ku qaadayaan ama dabcan dagaalka lagu sameynayo waxaa lagu duubay dhankaas iyo dalka Bulgaria. Daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimka Bahubali The Beginning in dabcan lagu daawaday ku dhawaad shan luqadood? Luqadahaasna waxay kala ahayn Telugu oo filimkan shirkadda asal ahaan iskale, Tamil, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Sidoo kalena wuxuu noqday markii tiyaatare la saaray filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Koonfur Hindi iska leeyihiin, kaasi oo dabcan qeybta af Hindiga lagu daawaday ama waqooyiga Hindi laga daawaday 100 karoor iyo ka badan soo xareeyo. Sidaasna wuxuu ku noqday qeybta af Hindiga oo keliya blockbuster ayuu noqday. Sida shabakada Box Office India ay ku dhawaaqday, filimka Bahubali The Beginning wuxuu soo xareeyay 119 karoor ganacsigiisa gudaha Hindiya, waa qeybta af Hindiga lagu daawada oo keliya. Sidaasna wuxuu ku noqday blockbuster. Mashruucan waxaa tigid goosteen 15 milyan oo qofood ku dhowaad. Waxaa laga hadlaya qeybta af Hindiga oo keliya. Haddaba markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, filimka Bahubali The Beginning lacagtiisa markii laisku daro gudaha Hindiya dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday, filimkan wuxuu soo xareeyay 418 karoor, waana filimka labaad lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Waxaana rikoor kala wareegay filimkan qaybtiisa labaad Bahubali The Conclusion, kaasi oo dabcan 2017 keenay 1,115 karoor lacagta nadiifka ah ee gudaha Hindiya lagu daawaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bahubali markii la fiiriyo ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, oo waxaa laga hadlaya dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, mashruucan wuxuu ka mid noqday aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen, asigoo dabcan soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 650 karoor. Markii laga hadlaya sidoo kale dabcan ganacsiga uu ka sameeyay suuqyada caalamka oo keliya dhammaan luqadaha kala duwan, filimkan wuxuu soo xareeyay 13,350,000 oo doolarka Mareykanka ama lacag u dhimatay ku dhawaad 84 karoor ayuu keenay. Waxaa laga hadlayaa ganacsiga uu ka sameeyay suuqyada caalamka ee dabcan dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bahubali Prabhas wuxuu gaarsiiyey maqaamkii ugu sarreeyay kadib markuu mashruucan sameeyay. Wuxuu noqday xidigan atoore awood badan, gaar ahaan midka koonfur.
Hindi ugu awooda badan waqtigan la joogo, sidoo kale tan lacagaha ugu badan aflaanta ku sameeya. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha filimkan laga diiwaangeliyo waxaa qaybka markii aan soo qaadano mashruucan dabcan goobta lagu duuba, gaar ahaan studio caanka Rajamouli Studio ee ku yaala magaalada Hyderabad. Waxaa la dhisay dabcan dhismihiisa qaadatay 200 oo maalmood. Sidoo kale tan waxaa loo dhisay dhul weyn oo gaaraya dabcan 200 oo akar gaaraya. Waxay ka dhigan tahay marka dhul weyn ayaa filimkan loo xeendaabay. Ilaa iminkana dabcan boqortooyadii laga dhisay meeshaas oo qayaaliga ahayd dhismaheedii wuxuu noqday mid loo daawasho tago, oo toddobaad kasta ama bil kasta waxaa tagaan dadaa tagaan oo ajaanib ah, waxayna soo fiirsadaan guud ahaan boqortooyadii la dhisay filimka Bahubali. Dabcan director Rajamouli aragtida uu la imaaday goobta filimkan lagu duubay waxay noqotay goob taariikhi ah, lama burburinin, dalxiisayaal badan ay imaadaan, reer Teluguna lacaga ayay ka sameeyaan sida haatan diiwaan gashan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bahubali xogtiisa naga qarsan waxaa qaybka atirashadii caanka ah Sridevi laga dambeyn jiray, taasi oo geeriyo sanadii 2018. Waxaa loo bandhigay filimka inuu ku matasho boqortooyada awoodda badan qofka hogaaminayo, laakiin way iska diiday. Ugu dambeyntiina filimkan waxaa qaadatay booskaas Ramya Krishna oo maqaam weyn ku gaartay. Dhinaca kale, atooraha awoodda badan Rana Daggubati oo filimkan dabcan door laadar ama xumaan ku matalaya, sidoo kale kaalin weyn ka qaatay. Labiska uu xiran yahay culays ahaan waxaa lagu sheegay inuu gaaray 333 kiilo ayuu qaatay. Labiska uu xiran yahay marka uu dagaalka galaya qalabka dhammaystiran, miisaanka waxaa lagu sheegay inuu yahay 33 kiilo. Aragtidaasna waxaa la imaaday director Rajamouli. Actorkan awood ahaan wuu isdhisay si uu dabcan doorkiisa 100% kaga run sheego. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, filimka Bahubali The Beginning actorka caanka ee Prabhas wuxuu sameynaya ku dhawaad 5 bilood tababar ayuu ku jiray si uu dabcan miisaankiisa sare u qaado, filimkana 100% uu kaga run sheego. Daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan waxaa si weyn loo hadlay inay tahay toddobaadkii Bahubali The Beginning. Macluumaadkiisa inta badan ugu muhiimsan waa idinla wadaagnay. Fadlan fikirka ka dhiibo waxyaabaha ku cusub idinla wadaagnay hor aadan u ogeyn oo toddobaadkan ku ogaatay barnaamijka Ma Ogtiin ama Ma Ogtahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diirada saarna warbixin gaar oo xiiso badan. Ma Ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, idin hayno xog ku aadan 10-ka filim ee taariikh ahaan fanka Hindiga sameeyeen kuwooda oo dabcan albumka heesooda lagu iibsasho badnaay. Markii laga hadla album film heese la iibsado, waa qasab in laga hadla barsamaadkii 90-aadkii, gaar ahaan intii u dhexeeyay 90-kii ilaa 99-ka. Waa xilli ugu dahabisanaa fanka Hindiya. Xilligaasna dabcan waa waqtigii Kumar Sanu u dudnaan labada fanaan maqaamka sare Hindiya gaareen, heesaha si weyn u shideen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii lasoo gaaray qarnigan 21aad, inta badan waxaa dhacday heesaha fanka Hindi inaan si weyn loo iibsan. Sababtan waxay tahay waxaa soo baxay internetka iyo barta YouTube-kan heesaha laga daawado, saa darteed album la iibsado bedelkeeda waxaa haatan galay YouTube views ama dabcan heeska hadba si loo daawada muuqaal ahaan. Bal markaana soo qaadana taariikh ahaan filim kaalinta koowaad ku jiro ee albumkiisa lagu iibsasho badan waa mashruuca jaceylka kalaasiga lagu magacaabo Aashiqui oo la daawado sanadii 1990-kii. Filimkan albumkiisa heesaha waxaa laga sameeyey 15 milyan oo koobi. Taariikh ahaan waa filimka albumka heesaha lagu iibsasho badan yahay. Filimkan waxaa kusoo caanbaxay fanaankii caanka laga dambeyn jiray Kumar Sanu oo dabcan 90-aadkii fanka Hindi ku qabsaday filimka Aashiqui, halka Rahul Rawal iyo gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwalna hogaamiyaalka ahayeen. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka albumka tigidhka lagu iibsasho badan mashruuca lagu magacaabo Dil To Pagal Hai ee Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, sidoo kale Karisma Kapoor wada jilaan, halka Yash Chopra uu director ka ahay. Filimkan heesihiisa ugu badan waxaa ka qaaday ama iska lahaa inta badan albumka heesaha Udit Narayan, fanaanka caanka ah. Dil To Pagal Hai waxaa laga sameeyay koobi aan albumkiisa 12,500,000 oo koobi ayaa laga sameeyay. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Jaceylka Raja Hindustani, Aamir Khan iyo Karisma Kapoor wada jilaan, 96-dii la daawaday. Filimkan heesihiisa albumka koobi ahaan waxaa laga sameeyay 11 milyan oo koobi ayaa laga sameeyay. Waxay ka dhigantahay marka macaash badan ayaa laga helay. Filimka afraad waa Hum Aapke Hain Koun. Filimkan dabcan familiyaar ahaa, sidoo kale arrimaha jaceylka ximbaarsanaa, Salman Khan, Madhuri Dixit wada jileen, 94-tii la daawaday. Albumka heesihiis dabcan waxaa laga suuqgeeyay 10 milyan oo koobi ayaa dabcan laga iibiyey. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Dilwale Dulhania Le Jayenge oo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Kajol wada jiraan, 95-tii la daawaday filimkan kalaasiga ah. Asigana albumka heesihiis waxaa laga suuqgeeyay ama dabcan laga sameeyey koobi ahaan 9 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey. Kaalinta lixaad waxaa ku jira si la yaab leh filimkii Kaho Naa Pyaar Hai ee Hrithik Roshan kusoo caanbaxay sanadii 2000 ayaa filimkan la daawaday, laakiin albumkiisa heesaha waxaa suuqa la keenay 99-kii, iyadoo Hindigo idil uu qabsaday filimkan heesihiisa kalaasiga ah. 8,500,000 oo koobi ayaa laga sameeyey Kaho Naa Pyaar Hai ama laga suuq geeyey. Kaalin toddobaad waxaa ku jira filimka kalaasiga Kuch Kuch Hota Hai ee dabcan Shah Rukh Khan, Kajol iyo sidoo kale Rani Mukerji wada jileen. Filimkana 98-dii la daawada, Karan Johar agaasimay. Wuxuu ahaa filim classic ah oo dabcan heesiis albumka laga suuqgeeyay ama laga iibiyey koobi ahaan 8 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey albumkiisii heesaha. Kaalin sideedaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimo badan, filimkii jaceylka saddex geesoodka Saajan ee dabcan Sanjay Dutt, Madhuri Dixit, Salman Khan wada jileen. Saajanna waxaa la daawo 91-dii. Heesihiisana inta ugu badan waxaa qaaday Kumar Sanu. Filimkana albumkiisa koobi ahaan waxaa laga sameeyey 7 milyan oo koobi. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimkii Phool Aur Kaante ee Ajay Devgan kusoo caanbaxay ama filimkii ugu horreey Ajay Devgan sameeyey. Waxaa kula jirta atirashadii caankeed Madho. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadii 1991-dii. Albumka heesihiis waxaa laga suuqgeeyay ama koobi ahaan laga sameeyey 6 Milyan oo koobi ayaa laga sameeyey. Filimka 10aad ee dabcan taariikhan albumka heesihiisa koobi ugu badan laga sameeyey waa filimkii Jaceylka Pardes ee Shah Rukh Khan, Mahima Chaudhry wada jilaan. Filimkan oo Subhash Ghai directorka ah waxaa la daawaday 97dii. Pardes waxaa laga suuqgeeyay albumkiisa koobi ahaan 6 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan xogtan ka fahmi karnaa 90-aadkiina waa xilliga ugu dahabisanaa taariikh ahaan fanka Hindi markii laga hadlayo heesaha, maadaama Kumar Sanu Udit Narayan si weyn usoo raaxaysteen. Saa darteed marka haddii la dhaho album heesa koobi laga sameeyey lagu iibsasha badnaa, 90-aadka ayaa la aadaya. Keliya hal filina ku dhex jira, waana Kaho Naa Pyaar Hai. Asagana dabcan 99kii albumkiisa heesaha dunida lagu soo fasaxay, inkastoo 2000 tiyaatarka la saaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, 10kan filin oo idinla wadaagnay ganacsi weyn ayaa box office ka sameeyeen. Waxay ka dhigan tahay marka kulama aflaanta heesahooda ay hirgaleen, saa darteed waxay ka caawin kartaa in tiyaatarka wacdar ay ka dhigaan, sababtoo dhammaan aflaantan ka hadalnay, Aashiqui wuxuu noqday dabcan blockbuster, Dil To Pagal Hai wuxuu noqday blockbuster, Raja Hindustani wuxuu noqday all time blockbuster, Hum Aapke Hain Koun wuxuu noqday all time blockbuster, Dilwale Dulhania Le Jayenge wuxuu noqday all time blockbuster, Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu noqday blockbuster, Kuch Kuch Hota Hai wuxuu noqday all time blockbuster, Saajan waa blockbuster, Phool Aur Kaante waa super hit, Pardesna waa super hit. Waxay ka dhigan tahay marka daawadayaasha qiimaha badan heesihii kalaasiga ahay ee sida weyn loo jeclaaday dabcan in filmadan ay ka caawiyeen markii tiyaatarka la saaray in ganacsi waali ay sameeyeen. Saa darteed waxaa la 90-aadkii Udit Narayan, Kumar Sanu awoodda ay lahaayeen xitaa waxay caawin jireen filimada in dabcan daawadayaasha si weyn u daawadaan. Inta badan waxaa la dhihi jiray filimada haddii ay ka heesayaan Kumar Udit Narayan oo heese hirgale leeyihiin, waa qasab daawadayaasha tiyaatarka inay soo aadaan, filimadana si weyn u gadmaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.